Mashruucani waa mashruuca iska kaashadaan UNDP iyo wasaaraddan arrimaha waxa weeye federaalka iyo dimuqraatisationka. Waxaanu ka mid yahay barnaamij ballaaran oo waxa weeye qorshaha qaranka guud, National Development Planka Soomaaliya ka mid ah, weliba tiirka la dhaho inclusive politicska, waxa weeye siyaasadda loo dhan yahay. Markaa UNDP ahaan tiirka siyaasadda loo dhan yahay ee qorshaha qaranka Soomaaliya waxaanu iminka ilaa hadda aanu gacanta ku haynaa saddex mashruuc uu ka mid yahay kan dib u eegista dastuurka, tayeynta baarlamaanada iyo doorashada 2020-ga insha Allah la filayo. Waxaa isna soo socda oo qaybtaa ka mid a kolley halkan Puntlandna soo gaari doona isna mashruuc cusub oo ah dib u heshiisiin. Markaa mar labaad waan ku faraxsanahay idinkala qayb galo munaasabaddan dib u eegista dastuurka wadatashigeeda. Wadatashiga marka aynu Soomaali nahay aada uma fahamsanin wadatashigu wuxuu yahay, laakiin muhiimad badan buu leeyahay in wadatashi ay wax ku yimaadaan iyo wixii in dad gaara intay iska horqortaan dadka dusha lagaga keenaa way kala duwan tahay. Tusaale ahaan marka aynu eegno xagga islaamka oo kale, Ilaahay markuu ummadda islaamkaa sifeynayay wuxuu ihi: waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu salaata wa amruhum shuuraa baynahum wamima rasaqnaahum yunfiquun. Culimmadii way joogaan. Wadatashiggii dadka islaamka ahi waa kuwa Alle adeeca iyo awaamirtiisa, salaada ilaaliya, awaamirtooda iyo xaajoodkuna ku dhammaysta wadatashi, wixii Ilaahay siiyana wax ka bixiya. Nebiga calayhi salatu wasalaam mar kale waa tii Ilaahay uu amar ku siinayey uu lahaa: fabimaa raxmatin min Allaahi linta walow kunta qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri. Waa tii Ilaahay uu nebiga amar ku siinayey in dadka talada kala soco. Cibaadooyinkoo kale markaynu eegno, waxaanu naqaanaa cibaadada salaadu inay dee cibaadada addoonka kale, culimmadii waynoo fadhiyaan, addoonka iyo Ilaahay xidhiidh ka dhexeeya inuu cibaadada inuu salaadda yahay. Salaaddu siday ku timi waynu garanaynaa. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam markuu Ilaahay la kulmay 50 salaadood baa lasoo faray. Wuu ka yimi, Nebi Muuse uu yimi, 50 baa laysoo faray buu wuu la tashaday. 50 ma samayn kartaana noqo buu ku yidhi, Ilaahay waxaa tidhahdaa iga khafiifi. Say muddo u socotay ayaa shan la geeyey. Xigmadda halkaa ku jirtaa waxa weeye Ilaahay wuu ogaa oo isagayna abuurtay inaynaan shan ka badan qaadi karin, oo dee markaba intuu tagaa la odhan lahaa orod shan shan baanu ku farnay, shan tukadaa la odhan lahaa. Laakiin xigmadda halkaa layna barayay waxa weeye qiimaha ay leedahay taladu in la wada tashadaa. Eeg waxa uu ay xigmadda xambaarsan tahay in Nebi Maxamed marba la celiyo, marba Nebi Muuse intuu la taliyo dhaho dib u noqo. Waa xigmadda ay xambaarsan tahay taladu, waa waxa la wada leeyahay mar ayay noqon wixii wax talo ku fadhiya in markaa waxaa Ilaahayna amray, waxaa nebigii waxa weeye calayhi salaam la amray ee la yidhi dadka talada kala tasho, waxaa Ilaahay ummadda islaamka uu ku sifeeyey, waxaa salaaddii iyo cibaadaadkeennii ay ku yimaadeen. Nebigu wakhtigiisii waxyaalo badan buu kala tashan jiray waxa weeye asxaabta kuwa la qabto ee waxa weeye sidee laga yeelayaa, awaamir badan, dagaalka miyaynu gallaa, miyaynu ka joognaa, waxaan sidaynu ka yeelaa, talay ku dhisnaayeen, waayo Ilaahay baa amray talada. Oo iminka markaad wax kale iska dayso, haddii iminka kharashka laydhku bato ee ninka washmaanka ee halkan ilaaliya aad ku tirahdo waryaa laydhka bakti marka xafiiska laga baxo, waayay buu ku odhan. Markaad joogto ishaadu iska eegayo u baktin, laakiin maalintaad tagto farahu ka qaadi, wuu iska seexan dee lama aragtidii. Laakiin markaad tirahdo niyo kharashka baa inagu batay sidaynu yeelnaa, uu ku idhaahdo laydharka waa in la baktiyaa, waxan aad tirahdo bal waaye talada aynu ku eegno, wuxuu isku dayayaa in taladiisii ay rumowdo ayuu isku dayayaa. Waxa weeye haddaad joogtay haddaad maqan tahayba laydhka wuu baktiinayaa. Hadhow wuxuu ku weydiinaya haya guddoomiye kharashka ma yaraaday buu ku leeyahy, laydhka mar walba waan baktiyaa. Macnaheedu waxa weeye dastuurka waa sharci oo waa xeer xeerarkii dal ka mid ah, waana xeerka ugu sarreeya. In raalli lagu noqdo oo wada qaadashadiisa iyo dhaqangelintiisiiba marka hore waxay ku xidhan tahay in marka hore uu noqdo wax la wada leeyahay oo la wada lahaado. In la wada leeyahayna waxay ku xidhan tahay in qof kasta uu talo uu ka geysto, waayo dastuurku haddii uu dhammaado oo si fiican loo qabyo tiro, isagaa dib heshiisiin noqonaya. Soomaaliya dib heshiisiin kale uma baahna. Haddii dastuurka waxa weeye la saxal bixiyo oo siduu yahay loo qabyo tiro oo cid walba ay raalli ku noqoto, final versionkama ama daraafka ugu dambeeya soo baxaya Looma baahnaba dib u heshiisiin in Soomaaliya laga galo, waayo isagaa noqonaya dib u heshiisiin, wixii lagu heshiiyey in lagu dhaqmo isagaa noqonaya. Markaa la tashigu iyo in laga wada tashado waxa la wada leeyahay wax ciyaara maaha. Markaad taladii ka maqantaan aad waxba ku darsan, dee tala aad lahayd baa cid kale kuu goynaysaa. Wax cid kale kuu goysana marna raalli ku noqon maysid, marna raalli ku noqon maysid. Markaa hadal ku dheeraan maayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan xoogga saarayaa in aad waxa weeye aad u hagar baxdaan, inaad talo ku yeelataan, talena aad ka geysataan dastuurka. Waayo gaar ahaan Puntland waxaa la dhahdaa waa hooyadii federaalismka Soomaaliya la waxa aabbihii loo odhan waayo waan garan waayey, laakiin waa hooyadii, aynu hooyada u dayno, ila hooyada aabba labada way noqon kartaa. Waa hooyadii federaalismka Soomaaliya, waa halkii federaalismka laga aasaasay. Somaliland oo kale markii lagu dhawaaqay dee dowlad gaaray ku dhawaaqday, laakiin halkani waxaa la yidhi waa dowlad member state federaalka dhalan doona, iyadaan federaal jirin ayay member state u ahayd oo keligeed ay in badan dee dowlad goboleedka qublee jira ay u ahayd. Markaa waa halkay ka aasaasantay. Marka runta la eegana waxa weeye Puntland in dastuurkaa maanta dib eegista lagu samaynaya inuu socdo iyo inaanu socon, gobollada ay ku xidhan tahay Puntland baa ka mid ah. Oo dee Puntland waynu ognahay hawsheedu ma yara. Hadday yidhahdaan waxba kama jiraan nagala taga, waxba ka socon maayaan, runta waynu ognahay. Marka in iminka ayaynu haysanaa opportunitygii, iminka aynu waqtigii haysanaa inaad ka fikirtaan maxaa Puntland u dana, maxaa Soomaaliya u dana, inaad talo ku darsataan, in taladiinni ay ka muuqato, in qayb laga ahaado, in dadkii lagu wacyigeliyo. Waayo wasaaraddani waxay u jirtaa waa inay Puntland ku matasho arrimaha federaalismka, democratizationka iyo dib eegista dastuurka, oo mar walba ay hubiso in dantii Puntland ay ka dhex muuqato iyo dantii Soomaaliyeedba. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa.
Mandateyada wasaaradda waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka, democracyga, federalismka. Waa saddexda ugu muhiimsan ee loo asaasay wasaaraddan. Tababarkani ma ahan ama wadatashiga kan ma ahan kii ugu horreeyey, kuwo badan oo hore ayaanu hore usoo qabanay si dadka reer Puntland ay qayb uga noqdaan wadatashigooda iyo taladooduna ay uga muuqato dastuurka federaalka Soomaaliya. Puntland sida hore loo sheegaba haddana layskuma diidana inay tahay xubin ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, waana qayb aad u muhiima maadaama la yidhaahdo ilaa 3.5 ilaa 4 milyan oo population ah maadaama ay ku nool yihiin, waxay noqonaysaa saddex meelood meel. Haddii aan khaldanayn, populationkii ugu dambeeyay lasoo saaray wuxuu ahaa 12 milyan, waxbaa dheeraa baan filayaa. Marka maadaama aanu nahay saddex meelood meel, dee waxay la macno tahay afar meelood meel aan dhehe, sorry. Marka waxay la macno noqonaysaa dee in population badan halkaa uu ku maqan yahay, sidaa darteedna ay muhiim u tahay inay ka qayb qaataan dib u eegista dastuurka maadaama uu yahay dastuur Soomaaliyeed. Puntland danteedu dee danta Soomaaliyeed bay qayb ka tahay. Jubbaland sideedoo kale danteedu danta Soomaaliyeed bay qayb ka tahay. Markuu marka stateku yidhaahdo dee danteennu waa inay ka muuqataa, maaha dan gaara inay ka muuqato meeshaas oo dan gaara maaha, oo dee waa dan bulshada Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Stateyadoo la isu geeyey dantooduna waa dantii ummadda Soomaaliyeed oo ku dhammaystiran halkaa. Marka shacabka laftiisa waxaa la rabaa inay sidaa u fahmaan oo loo fahmo markii la yidhaahdo dantii Puntland kama muuqato, waxa inaan loo fahmin dee Puntland inay iyadu fiiga tahay oo cararayso, laakiin loo arkaa inay Puntland iyo reer Puntland oo dhanba ay ka mid yihiin qayb Soomaaliya ka mid ah, ay rabaan dantooda inay meesha ka muuqato, dantooda meesha ka muuqatana ay tahay ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid oo dantooda meesha ka muuqatay. Stateyadoo la isu geeyaana maadaama aanu federaal qaadanay, federaal waxaanu qaadanay duruuf baa sababtay, duruufta sababtayna hadda laga sheekeyn mayo. Duruufta sababtay waxay ahayd dee shalay wixii nagu dhacay inaysan mar labaad soo noqonin, inaan waddanka hal meel laga maamulina uu systemku noqdo decentralization, in haddii meel conflict ka dhaco meelo kale looga soo gurman karaa ay jiraan. That's why aan u qaadanay federaalka, annagoo hal diin leh oo hal qoomiyad ah already, inaanu qaadano system federaal ah, qolo walba ay state samaysataa. Ma aha wax laynoo yeeriye, laakiin waa waxaynu bulshada Soomaaliyeed intooda waxgaradka ahiba ay u arkeen xal. Sidaa darteed systemkan federaalka ahi marka wuxuu ku dhisan yahay wadatashi iyo in wax la wada qabsadaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay kuwo intaa ka badanina soo socdaan oo lagu wacyigelinayo dadka inay dastuurka ay ku yeeshaan oraahdooda, fikirkooda ka dhiibtaan, inaan dastuurka loo arag wax laynoo yeeriye uu xal inoo yahay. Annaga waxaan nahay dad islaama, waxaanu leenahay kitaab qur'aana. Almost dadku waxay ku doodaan inaanu leenahay qur'aan oo aanan u baahnayn dastuur.
Laakiin dastuur waan u baahannahay. Waxaan ugu baahannahayna waxay tahay dee dastuuryaan khalad loo fahmina waa heshiis bulsho. Marka diinteennu kama soo horjeedo in dadku ay heshiis samaystaan. Waxaa la diidayaa unu heshiiskaas inuusan noqonin wax diinta aan waafaqsanayn. Laakiin dee dastuurkeenni qodobada ugu horreysa waxaa ka mid ah in heshiis bulsho uu yahay dastuurku, in haddii qodobkii aan diinta waafaqaynin uu automatically u burayo. Marka in dadka horta loo arko dastuurka inay yahay wax Soomaali leedahay, wax Soomaali maskaxdeeda ka soo gaaxday, sidoo kalena aan u baahannahay. Waa dastuur haddaan idhaahno iyo haddaan idhaahno heshiis bulsho waa same. Marka hadalkayga ma rabo inaan kusii dheeraado.